Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Maxamed Suleymaan Tubeec oo ku geeriyooday dalka Jarmalka, isagoo halkaasi in muddo ah ku xanuunsanaa. Sida aada u jeedaan, waa fanaaniintii reer Minnesota iyo kuwo kale isteydo ka kala yimid ayaa soo booqday Telefishinka Qaranka Soomaaliya stuudiyihiisa ee magaalada Minneapolis, si ay halkaasi tacsi ay u mariyaan hawada eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec. Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa wax lagu xasuustaa waxyaalo aada u fara badan. Waxa uu ka mid ahaa hobolladii Waaberi. Maxamed Suleymaan Tubeec, Allah u naxariistee, waxaa lagu xasuustaa heese la yaab leh oo wadaninimada iyo halka aan lagu soo koobi karin. Sidaa haatan aada u jeedaan, fanaaniintii oo Soomaaliyeed qaarkood heese uu soo baray, qaarkood runtii live ula sheekaystay, ayaa caawa nala jooga stuudiyaheena Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo familkiisa qaar ka mid ah, si ay halkaasina tacsi ay hawada ay u mariyaan. Waxaan rabaa inaan ku horeysiiyo marka hore, isagoo magaciisa inoogu bilaabi doona, hal hal ayay tacsi u wada diri doonaan. Marka hore waxaan idin leeyahay dhammaantiin kusoo dhawa Telefishin Qaranka Soomaaliya. Waan garan karaa dabcan waxaa halkaa idin keenay annaga oo dhan dhammaanteen inaan maaragtay wada dareenteen tacsidii naxdinta laheed ay ku timid fanaankii qaranka ahaa Maxamed Suleymaan Tubeec. Haddaan kugu horeysiiyo, bal tacsida qaybta ku aadan adiguna aada u diri lahayd eheladii iyo qaraabada, soo dhawo marka hore.
Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay walaalkayo Maxamed Saleebaan Tubeec, anigoo sheeganaya magaca Soomaaliyeed Axmed Maxamed Faarax Looyaan baan ku magac dheerahay, tacsina u diraya walaalkay Maxamed Saleebaan Tubeec, ehladu ka geeriyooday iyo intii ka tegayba samar iyo imaan Ilaahay inuu ka siiyo. Annagana waxaa leenahay
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anigoo ah Raxme Maxamed Ismaaciil, waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa Maxamed Saleebaan Tubeec, boqorka codka ummadda Soomaaliyeed, qaraabadiisii, caruurtiisii, dadku ka dhintayba halkan baan uga tacsiyadaynayaa, anigoo ugu horreysiinaya ubadkiisa ay ugu weyn tahay marwada Ismahaan Maxamed Saleebaan, uu ku xigo Mustafa Maxamed Saleebaan, uu ku xigo Mahdi Maxamed Saleebaan, uu ku xigo Xasan Maxamed Saleebaan, Ayaan Maxamed Saleebaan, Leyle Maxamed Saleebaan. Qoysku Maxamed Saleebaan ka tegay waxaan leeyahay samriye iimaan Allah idinka siiyo. Halkan waa tacsi aad iyo aad caawa xun baan wada fadhinaa, fanaaniin family waan badannahay. Marka waxaan leeyahay Maxamed Saleebaan Ilaahay janna firdowsa Allah ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisii ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, naftiisa waa nabigiisa ma waayo. Ilaahay Maxamed Saleebaan ha u naxariisto. Marka
السلام عليكم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Magacayga waa Cabdicasiis Cali Ciise. Aniga iyo dhammaan inta halkan joogta oo walaalaheena waxaan u nimi inaanu tacsi aan u dirno. Allah u naxariistee, janna firdowsana Ilaahay ha ka waraabi, dembigiisana Ilaahay ha dhaafee, boqorkii codka wadani Soomaaliyeed Maxamed Saleebaan Tubeec, isaga iyo eheladiisiiba hawada ayaan u marinaynaa tacsidan. Waxaan leenahay Ilaahay Rabbiga hedi samri iimaan hedi ka siiyo, isagana Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Aamiin, aamiin.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intaanan hadalka gelin, anigoo Mustafa Cabdi Cali Salaada, horta waxaan idinka baryayaa dadweynihiina sharafta leh, fanaaniinta reer Minnesota, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Horta inaynu faatixada u maro in Ilaahay dembigiisi dhaafo, uu jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo marxuumkii boqorka codka Soomaaliyeed Maxamed Saleebaan Tubeec. Ilaahay haynoo aqbalo. Waxaanu halkan tacsi uga dirayaa eheladii uu ka geeriyooday, qoyskii oo ay ugu weyn tahay Ismahaan Maxamed Saleebaan, Mustafa Maxamed Saleebaan, Mahdi Maxamed Saleebaan, Xasan Maxamed Saleebaan, Ayaan Maxamed Saleebaan iyo Leyle oo ugu yar Leyle Maxamed Saleebaan. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo dhammaanteenba, isagana jannadii Fardowse Ilaahay ha ka waraabiyo boqorkii codka Soomaaliyeed Maxamed Saleebaan Tubeec oo ahaa fanaan qaran, fanaan shacab, ummadda Soomaaliyeed oo dhan fanaankoodii buu ahaa. Aada iyo aadna waxaan halkan uga mahad ugu celinaynaa ummadda Soomaaliyeed siday u dhan tahay dhammaantoodba, khusuusan dadka degan magaalada Muqdisho ee Banaadir. Ninkii odayga ahaa ee Tarsan ayaanu halkan isagana salaam ballaadhan oo qeyb weyn ka qaatay dhaawacii uu ku dhakhtarka Jarmalka lacagii u horreeyay dadkii soo gaadhsiiyey uu ka mid ahaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dhamine waxaan qabaa inaanay waxba ka gasarin, way mahadsan yihiin meel ay joogaanba.
Khayr iyo barwaaqo ayaan Ilaahay idinka rajaynaynaa. Waddankeenii Soomaaliyeedna in Ilaahay inoo hagaajiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Bismi illaah, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii iyo faamilkii uu ka tegay marxuum Maxamed Salamaan Tubaac. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada inoogu weyn bulshaweynta Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogto inta af Soomaaliga ku hadashaa. Waxaan leeyahay samri iimaan Allaha inaga wada siiyo dhammaanteen sidaan wada dhannahay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa fanaankii caanka ahaa, boqorkii codka, Maxamed Saleebaan Tubeec, ehelkii iyo qaraabadii ku geeriyooday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayuu ku geeriyooday Maxamed Saleebaan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, aamiin.
Aamiin.
Anoo magacayga Ubax Faahiye ah, waxaan u tacsiyeynayaa Maxamed Saleebaan Tubeec. Ilaahay naxariista janno Allaha ka siiyo, dadku ka tegayna samir iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Waxaan inta ka salaam ka tacsi u dirayaa Mustafa Maxamed Saleebaan, Mahdi Maxamed Saleebaan, Xasan Maxamed Saleebaan iyo Ayaan Maxamed Saleebaan iyo Leylo Maxamed Saleebaan, Ismaaciil Maxamed Saleebaan. Samir iyo iimaan ilaa kulligeena uu naga wada siiyo. Uu naga wada dhintay Maxamed Saleebaan. Waxaan ugu duceynaynaa jannada inuu Ilaahay ka wada.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa, Allah u naxariista, fanaanka Maxamed Saleebaan Tubeec. Waxaan kaloo eheladii uu ka tegayna samir iyo iimaan baan leenahay. Waxaan marka hore tacsi u dhigay u dirayaa Mustafe Maxamed Saleebaan, Xasan Maxamed Saleebaan, Ismahaan Maxamed Saleebaan, Ayaan iyo Leyle Maxamed Saleebaan. Samir iyo iimaan Allah inga siiyo. Waan u duceynaa, jannadana Ilaahay naxariistii janno Allah siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan caawa halkan tacsi tiiraanya laan isugu nimid inaan u dirno boqorkii codka Maxamed Saleebaan Tubeec oo geeriyooday. Kolley waa tacsi nagu wada timiday ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan iyo intii af Soomaali taqaana ama af Soomaaliya ku hadasha maanta way ogyihiin tacsida tiiraanyada lena wada haysata. Waxaan dhammaan leeyahay inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo, aan aamiin unu idhaahno. Isagana Ilaahay jannatul firdows Allaha geeyo. Ma ahayn keliya ta fanaan, macallin buu noo ahaa oo inta maanta fanka Soomaaliyeed ku jirto dhan buu macallin u yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Dhammaan ilmo Saleebaanna waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo dhammaanteen naga wada tegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi murugale uga diro qoyskii iyo ehladii uu ka tegay fanaankeena weynaa Maxamed Saleebaan Tubeec, oo aan u baahnayn inaan maanta halkan kaga sheego wuxuu ahaa iyo wixii uu soo qabtay. Kadibna aan Soomaali weyn uga tacsiyeeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay meel fiican ha geeyo. Ummadoo dhan way usoo wada duceynaysaa, annagana waan kusoo wada duceynaynaa. Dadkii uu ka wada tegay Soomaali dhan, macnaha dhammaan Soomaalida o dhan, samir iimaan Allah naga wada siiyo, oon aniga xitaa ku jiro. Cabdirasaaq Maxamed Kaaye Xarbi.
Samir iimaan Allah naga siiyo Maxamed Saleebaan Tubeec.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Anoo ku bilaabay magacayga Najax Cabdullaahi, waxaan tacsi maanta tiiraanle uga diray halkan Maxamed Saleebaan Tubeec oo ahaa fanaankii Soomaaliyeed. Isaga iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegay waxaan leeyahay samir iimaan Allah inaga siiyo, janna firdowsna Allah ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ha u waasiciyo, Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahay janna firdowsna ha ka waraabiyo.
Ilaahu dembigiisii dhaaf, Ilaahu kii waalidkii dhaaf, Ilaahu kii wadani Maxamed oo dhan dhaaf, Ilaahu dembigiisii dhaaf, Ilaahu kii waalidkii dhaaf, Ilaahu kii wadani Maxamed oo dhan dhaaf. Ilaahu su-aasha aakhiriyata qabriga ugu fududee, Ilaahu su-aalaha aakhiriya kuwa qabriga ugu fududee, Ilaahu su-aalaha aakhiriya kuwa qabriga ugu fududee. Ilaahu qabriga ugu nuur, Ilaahu qabriga ugu nuur, Ilaahu qabriga ugu nuur, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu naarta kaga xoree, Ilaahu naarta kaga xoree, Ilaahu naarta kaga xoree, Ilaahu jannadii fardowse kaga waraabiyo ku gee, Ilaahu jannadii fardowse kaga waraabiyo ku gee, Ilaahu jannadii fardowse kaga waraabiyo ku gee. Rabbi ciisata camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin. Faatixa.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida aad u jeedeenba waxaad daawanayseen fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan telefishinka qaranka Soomaaliya stuudiyiisa iyo weliba qaar ka tirsan eheladii iyo qaraabadii marxum Maxamed Suleymaan Tubeec oo halkani caawa tacsi kalgacela hawada u marinayay dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Sida aad u jeedeenba waxay kusoo gabagabeeyeen dhammaantood fanaaniintii doco ay u duceynayaan marxuumka Maxamed Suleymaan Tubeec.
Inuu Ilaahay Eebe jannada Fardowse ka waraabiyo. Waxaan leenahay annagoo dhan wuu naga wada dhintay marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec, xasuustiisana halkaa laguma soo koobi karo. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.